Kulan wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada. Xabiibulmalaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa weerarkii ugu cuslaa ku qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa. Farmaajo waxa uu sheegay in Soomaaliya halis weyn ay ku jirto, loona baahan yahay in laga badbaadiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xalay Farmaajo wuxuu ku dhawaaqay in dalka sidan aan lagu fiirsan karin, dhalinyarada iyo shacabkana laga doonayo inay tallaabo deg dega qaadaan.
Runtii xogtaasaan aruurinayo waxaa ii soo baxday dalka inuu ku jiro xaalad adag. Keliya ma odhan kara kala guur oo dee teeramkii ama teeramkeennii waxaa ka harsan 6 bilood, ma odhan kara kala guur, Ilaahay nama kala raro. Laakiin runtii waxaa aan darsay oo aan ogaaday dalka inuu ku jiro xaalad aad iyo aad u cakiran. Dadku waxay ka hadlayaanna wax aad u fara badan way oo laga yaabo qaarkiin ama intiina badan inaadan maqal dhibaatada ka jirta dalka, maciishadda oo kale.
Xabiibulmalaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa kale oo uu u damqaday shacabka danta yar ee awoodda dowladda loo sheegtay lagana barakiciyey guryihii ay ku noolaayeen, isagoo qiray in dadka Soomaaliyeed badankood aanay saddexda waqti wax cunin, qaarkoodna hal waqti ay ku soo koobmeen kadib xaaladaha adag ee dalka ka jira.
Dadka Soomaalida ah inay ay gaareen heer inay maalinkii hal mar wax cunaan hadday nasiib leeyihiin ama maalin dhaaf. Macnaha waxaa lagu leeyahay mararka qaarkood cagabarar weliba ka daran xilligii oo dagaalka sokeeye uu aad u darnaa uu dalka ka dhacaayay, in hadda ay ka daran tahay. Barakacinta iyada naftigeeda waa la kulmay guddiyadii dadkii matalayay ee magaalada laga barakiciyey. Runtii waxay ku sugan yihiin xaalad aad iyo aad u adag. Waxayna ahaayeen dad magaalada degan oo rasmi ah oo nolol ku haysta oo shaqaysta oo noloshooda stable ay ahayd 30kii sano lasoo dhaafay ama ka badanba, laakiin hadda meelay nolol ka raadiyaan ma haystaan.
Faahfaahin dhammaystiran ayaan kula wadaagi doonaa oo arrintan ku saabsan. Madaxweyne Xasan Sheekh markan godkiisa ayaa biyo ugu soo galay, Farmaajona bannaanka ayuu iskeenay oo aragtidiisa iyo sida uu xaaladda dalka u arko ayuu soo bandhigay. Xildhibaanada ayuu ka codsaday inay ka qayb qaataan badbaadinta dalka iyo in Madaxweyne Xasan Sheekh gacanta la qabto. Soo dhawaada, muuqaalka noo sheergaray, meel fog gaarsii, aragtidaadana nala wadaag. Soomaaliya si toosa ayay markan u gudagashay arrimihii ololaha doorashada, iyadoo Farmaajona uu qiray in 6 bilood oo keliya Xasan ay uga harsan tahay muddaxileedkiisa. Maxaa dhici kara haddii lixdaas bilood ay dhammaato? Macluumaadkaas oo dhan ayaan kula wadaagi doonaa. Muuqaalkan meel fog gaarsii. Hadalka Farmaajo sidee u aragtaa? Maxaase kaaga baxay? Haddii aan ku bilaabo, Xabiibulmalaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xalay kulan casho sharaf iyo xog waraysi ah wuxuu hooygiisa magaalada Muqdisho kula qaatay xubno ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka oo weliba mucaaradka garabkooda ka socda. Madaxweynihii hore iyo xildhibaanada ayaa ka wada hadlay xaaladda guud ee dalka, ilaalinta dowladnimada, midnimada iyo maareynta marxaladda kala guurka ah ee uu dalku ku jiro. Farmaajo ayaa uga mahadceliyey xildhibaanada booqashada iyo kulanka wadatashi ee ay ugu yimaadeen, isagoo ku adkeeyey sida ay muhiim u tahay in ay mudnaanta siiyaan ka shaqaynta dhowrista midnimada iyo wadajirka shacabka Soomaaliyeed, taas oo aasaas u ah ilaalinta dastuurka iyo shuruucda lagu heshiiyey. Farmaajo oo dalka dib ugu soo laabtay 13-kii Novembar kadib 3 sano iyo dheeraad oo uu ka maqnaa ayaa durbo bilaabay kulamo siyaasadeed oo cadaadis lagu saarayo Villa Soomaaliya. Xabiibulmalaayiin Farmaajo dhinacyo badan ayuu diiradda ku saaray hadalkiisa. Waxa uu sheegay in Soomaaliya xaalad adag ay ku jirto, xaaladaasina ay ka daran tahay tii dagaaladii sokeeye ama 91-kii, loona baahan yahay in wakhtigan dadka Soomaaliyeed iyo dalkaba la badbaadiyo. Farmaajo waxaa kale uu ka hadlay dhulboobka xargaha goostay ee socda, isaga oo weerar ku qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladdiisa. Sidoo kale wuxuu ka jawaabay hadal hore wasiir ka tirsan dowladda uga soo yeeray oo ahaa in shacabka dowladda aanay xaq ugu lahayn adeegyada muhiimka ah sida caafimaadka, waxbarashada. Hase ahaatee Farmaajo wuxuu sheegay in dowladdaba ay ka shaqayso arrimahaas, islamarkaana dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh iyo wasiirada uu soo xushayba looga baahan yahay inay shacabka u naxariistaan, joojiyaan hadallada ku-digashada iyo in dadka iyo dowladdaba la kala fogeeyo. Farmaajo wuxuu tilmaamay In 6 bilood ay ka harsan tahay muddaxileedka Xasan Sheekh Maxamuud, haddii uu dhammaadana laga doonayo in doorashada wakhtigeeda uu ka qabto, lagana aqbali doonin inuu muddo kororsi dheeraada samaysto. Soomaaliya xaaladeeda waxay u muuqataa inay meel halisa kusii socoto. Farmaajona wuxuu tilmaamay in kala guur aan loogu yeeri karin wakhtigan lagu jiro, laakiin la dhihi karo xaalad adag oo ka daran wakhtigii dagaalada sokeeye ay socdeen. Farmaajo khudbadiisa aad ayay u dheereyd, dadka oo dhan ayaana sugayey mar un inuu ka hadlo xaaladda dalka iyo waxa uu ka aaminsan yahay. Dabcan soo laabashadiisana waxay ka dhigan tahay in markaasi ololaha doorashada la gudagalay. Xasan Sheekhna kuma faraxsanaa in Farmaajo uu dalka dib ugu soo laabto. Mucaaradka kale ee Sheekh Shariif uu hogaaminayo iyagana dabcan waxay u muuqdaan inay dhankooda olole iyo sidoo kale ay wadaan qorshayaal ka dhana Villa Soomaaliya oo ay rabaan in xukunka ay uga tuuraan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Soomaaliya dabcan waqtiyadan oo kale marka la gaaro xaaladda ayaa adkaata, faraha ayay ka baxdaa. 6 bilood ayaana Xasan Sheekh hadda xukunkiisa ka harsan. Farmaajo waxyaabaha kale ee uu xalay ka hadlay waxaa ka mid a arrimaha amniga caasimadda. Wuxuu sheegay in dadku ay uga sheekeyn jireen amnigii siduu noqday iyo xaaladda waddanka, laakiin hadda indhihiisa uu ku arkayo. Wuxuu kaluu qiray in muddooyinkii lasoo dhaafay ama 10kii cisho ee lasoo dhaafay ee uu dalka joogay inuu kulamo badan la qaatay qeybaha kala duwan ee bulshada, sida dhalinyarada, haweenka, odayaasha, waxgaradka iyo sidoo kale culimada Soomaaliyeed, isagoo kala hadlay xaaladda dalka. Dhinaca kale, Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, wuxuu qayb ka noqon doonaa dadaalada gudaha ee xalka loogu raadinayo in la dhammeeyo khilaafka masiiriga ah ee u dhexeeya madaxda dowladda federaalka iyo siyaasiyiinta mucaaradka ee la xiriira doorashada dalka, islamarkaana ka dhashay wax kabeddelkii 30kii bishii Maarso ee 2024 lagu sameeyey afar ka mid a 15ka cutub ee dastuurka kumeelgaarka ah ee uu ka kooban yahay. Imaanshaha Farmaajo ee dalka ayaa kusoo beegmaysa iyadoo ismariwaa siyaasadeed uu ka taagan yahay doorashada, kaas oo muddooyinkan dambe u dhexeeyey siyaasiyiinta Madasha Samata Bixinta iyo Villa Soomaaliya. 13kii Agosto ayaa waxaa natiijo la-aan kusoo dhammaaday kulamo uu Madaxweyne Xasan Sheekh la lahaa xubnaha Madasha Samata Bixinta, kadib markii ay isla meel dhigi waayeen in laga laabto qodobadii la bedelay ee dastuurka khabyo qoraalka, si marka hore loogu heshiiyo haddii wax laga bedelayo iyo haddii kale. Siyaasiyiinta mucaaradka ayaa ka biyo diidan qaabka ay dowladda federaalka u maamulayso doorashada 2026, iyagoona ka digay in dalka laga qabto doorasho aan heshiis lagu ahayn. Farmaajo waa madaxweynihii ugu dambeeyey ee dalka ee doorasho lagaga guulaystay kadib xil wareejinta. Dowladdana waxay og tahay in uu saameyn siyaasadeed leeyahay. Farmaajo ayaa lagu tiriyaa siyaasiyiinta mucaaradka ee dowladda federaalka, inkastoo uu u dhaqmayo siyaasi kaliduul ah marka aad eegto in aanu xubin ka ahayn isbahiisiyada ay ku midaysan yihiin xubnaha mucaaradka. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa dalka ka qaban karin doorasho aan heshiis lagu ahayn, maadaama ay ka warqabto in beesha caalamka aan wax dhaqaale ah lagu bixin doonin doorasho lagu kala qaybsan yahay. Madaxweynaha ayaa dabayaaqadii bishii Agosto hal tallaabo u qaaday tanaasulka looga baahan yahay in dowladdiisu ay samayso, markaas oo uu oggolaaday in madaxweynaha xiga ay soo doortaan xildhibaanada baarlamaanka federaalka, balse ay dadweynuhu si toosa usoo dooran doonaan golayaasha deegaanka. Xildhibaanada baarlamaana waa xildhibaanada baarlamaanada heer dowlad goboleed iyo heer federaalba. Madaxweyne Xasan ayaa go-aankan qaatay kadib heshiis uu xilligaas la galay afar ka mida siyaasiyiinta ee Madasha Samata Bixinta, kuwaas oo mabda ahaan ka tanaasulay mucaaradnimadooda. Siyaasiyiintan ayaa kale ah Shariif Xasan Sheekh Aadan, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Daahir Maxamuud Geelle iyo Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Haddaba ila daawo khudbaddii Farmaajo xalay uu jeediyey iyo weerarka uu ku qaaday dowladda Xasan Sheekh.
Aan u sheekaysanay 10kaas maalmood, xaqiiqatan waxaan raadinayay ama aruurinayay xog xaaladda magaalada. Ilaa anugu intaan maqnaa waxaa la ii sheegayay un telefon iyo qof siyaasi inaan la hadla iyay ahaayeen oo keliya, laakiin waxaan la hadlaayey 10kii beri lasoo dhaafay dad badan oo qeybaha kala duwan ee ururada bulshada yaan la hadlaayay, hadday yihiin dhalinyaro, hadday yihiin haween, hadday yihiin arday, hadday yihiin macallimiin, hadday yihiin aqoon-yahano kale, hadday yihiin xildhibaano iyo wadaaddo culumo intaba. Runtii xogtaasaan aruurinayo waxaa ii soo baxday dalka inuu ku jiro xaalad adag. Keliya ma odhan kara kala guur oo dee teeramkii ama teeramkeennii waxaa ka harsan 6 bilood, ma odhan kara kala guur, Ilaahay nama kala raro, laakiin Runtii waxaa aan darsay oo aan ogaaday dalka inuu ku jiro xaalad aad iyo aad u cakiran. Dadku waxay ka hadlayaanna wax aad u fara badan way oo laga yaabo qaarkiin ama intiina badan inaydan maqal dhibaatada ka jirta dalka. Maciishadda oo kale, macnaha in qofkii $200 qaadan jiray bishii ama 300 inaysan ku filnayn, 200 oo kale, $400 ama $500 inaysan ku filnayn. Macnaha mushaaraadkii weli inuu meeshii uu taagan yahay. Guud ahaan dadka Soomaalida ah inay ay gaareen heer inay maalinkii hal mar wax cunaan hadday nasiib leeyihiin ama maalin dhaaf. Macnaha waxaa lagu leeyahay mararka qaarkood cagabarar weliba ka daran xilligii oo dagaalka sokeeye uu aad u darnaa uu dalka ka dhacaayay in hadda ay ka daran tahay. Barakacinta iyada naftigeeda waa la kulmay guddiyadii dadkii matalayay ee magaalada laga barakiciyey. Runtii waxay ku sugan yihiin xaalad aad iyo aad u adag. Waxayna ahaayeen dad magaalada degan oo rasmi ah oo nolol ku haysta oo shaqaysta oo noloshooda stable ay ahayd 30kii sano lasoo dhaafay ama ka badanba, laakiin hadda meelay nolol ka raadiyaan ma haystaan. Runtii mas-uuliyad yaa naga saaran. Sidaas darteed inaan pressure ku saarno dowladda dadkaas masaakiinta ah oo aan matalno in intaas aan dhib kale loogu darin. Dowladdu waajibaadkeeda waxaa ka mid ah, inkastoo aan maqlayay dad mas-uuliyiinah inay lahaayeen dowladda mas-uuliyad laguma laha hadday tahay waxbarasho iyo caafimaad. Dowladdu shaqadeeda waaba intaasba. Weliba adduunyada horumartay waxay sameeyaanba, waxay siiyaanba cayr dadka saboolka ah, dadka curyaamada ahna si gaara loo daryeelaa. Qaar dowlado korontada ka bixiyaan, maxaan ku raha, muwaadiniintooda. Marka dowladdu waxay u samaysan tahayba inay bixiso adeeg, service inay bixiso. Kowna waxaa ah si loo bixiyo service ama adeeg, ammaanada dadka in loo hayo, wixii markaas lahayo in la beekhaamiyo, ummadda ammaanadooda in la ilaaliyo. Waxyaabaha kow laga rabo dowlad waa intaas. Macnaheedu maxay tahay? Zero corruption. Haddii corruption uu jiro, de wax kala soconaya ma laha, qof walbaba jeebkiisu ku tagaya. Taas waa mid. Midda labaadna, dee waxaana haraadiyey oo dhibaato badan noo geystay waa qabyaaladda, oo runtii 25 sano laga soo bilaabo xilliga Carta ilaa hadda aan la kici la'nahay. Iyada naftigeeda waxaa loo baahan yahay in la helo qaab looga gudbo ama dadkeen loo wacyigeliyo ama siyaasiyiin haddaan nahay annaga aan bilaawno inaan discourage garayno wax alla wixiina kala qaybin kara, hadday tahay gobol iyo hadday tahay qabiil iyo wax la mid ah. Marka sidaas daraaddeed runtii shaqo badan ayaa noo taalla. Waxaase ugu daran oo kale, idinka waxaa laga inaydin maqal xaaladaha dhallinyarada ka jira, drug badan inuu dalka soo galo oo dad mas-uuliyiina ay ku jiraan oo la keeno oo si sharciga loo keeno noocyo kala duwan oo drug-ga ah. Marka haddii dalku uu, maxaan ku rahdaa, dadkeenu ay haystaan, maxaan ku rahdaa, xaalado dhaqaale xumo iyo baahi iyo gaajo, haddii loogu daro drug carruurtooda, haddii dowladda hawsheeda waa gabtay marka sideedaba. Marka intaas naftigeeda waxaa laga rabaa in shuruuc adag ee runtii baarlamaanka uu ka sameeyo, dadka mas-uuliyiinta oo qaabilsanna lala xisaabtamo. Maxaa yeele waxaa baaba'aya waa ubadkeenni weeye, waa mustaqbalka dalkan weeye. Marka runtii waa mahadsantihiin caawa inaad ii timaadeen. Kolleyba xilligan waa xilligii doorashooyinka. Maxaa la yidhaahdaa, waxaa la ohan jiray qof iyo qabrigiis miya lama kala qariyo, qof iyo xabaashiis lama kala qariyo. Hadda waa soo noqda, waa kanaa, waa kanaa. Insha Allah waa taaganahay. Waxaana u taaganahay waxa weeye intaa aan dee doorashadii hawleeda la gaarin, waxaa la rabaa in mas-uuliyiinta joogta hadda inay ka shaqeeyaan laba arrimood oo muhiim ah: qaabkii doorashada, ila 6 bilood keliya haree, iyo xilligii lagu qaban lahaa, oo weliba aan rajaynayna inay tahay wakhtigii loogu talagalay. Markaasaan waxaan odhan karnaa haddee inta xildhibaanaha hadda ahna inaas ogaanno, ama soo noqdo ama ha soo noqonina. Haddaad soo noqotaanna waa alxamdulilah, haddaydan soo noqonina waa is leennahay insha Allah. Waa mahadsantihiin, habeen wanaagsan.